Waxaan yar ka odhanayaa waxaa ina soo yaro galay arrin aan qurux badnayn oo ah deegaamadan furfur laga dhex sameeyey. Yaa sabab u ah? Maxaa looga jeedaa? Halkay ka timi? Waa inaynu fahmno. Inamo dowladda hore wasiirra ka ahaan jiray oo qanci waayey tan inay wasiirro ka noqdaan, oo ku qanci waayey raggaa kale ee wasiirradii inay tolkood yihiin, cadiyo ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaase iiga sii daran, inan baa waxaan wadaa inanku cidda keliya ku guulaystay inuu reerahooda ku walaaqo, uu ka fariidsanaaday dadkii kale ka fariidsanaa waaye. Waa inamadii xilalka wasiirnimo soo hayay labadeennan reer. Bal ayaan darada inagu dhacday. Waa labadeennan reer inamadii xilalka wasiirnimo soo qabtay ayuu ka fariisanaaday oo reerahoodii ku salliday. Deegaankiisii muu taaban, muu furfurin, meel kale muu geynin. Wuxuu farta ku walaaqay waa Burco oo hudheel halkaasoo u jiifaa, oo weliba uu isticmaalayaa inamadeenni uu reerahooda u isticmaalayaa. Dee Yeesufna waxaa loo isticmaalay wasiirkoodii hore, Samanena waxaa loo isticmaalay wasiirkoodii hore. Inan la midoo wasiir ahaan baana isticmaalay oo ka fiicnaaday. Yeelkadeed way iska dhammaan doontaa. Inamadaas halkan aad waxaa looga sheegay Ismaaciil Cali Abokor. Ismaaciil Cali Abokor mas-uulka keliya ee xasuustay inuu Ismaaciil Cali Abokor jiro oo uu leeyahay waajibaad, oo ummadda xaq ku leeyahay, oo dadkao dhan xaq ku leeyahay, oo dalkao dhan xaq ku leeyahay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kuwanna way joogeen. Kuwanna markay dabaqyada dhisanayeen, Ingiriis ka dhisanayeen, Hargeysa buuraheeda ka dhisanayeen, Ismaaciil guri kiraa buu ku jiray. Hargeysa u kiraysnaa, ma mudnayn. Ninka keliya ka damqaday waa Muuse Biixi. Xilkana iyagaa hayay. Ma kuwaasaa Ismaaciil u tola mise Muuse u tola? Keba u tola? Abtirsiimadu maxay tartaa? Abtirsiimadu maxay tartaa? Markii raggaas xilalka hayeene Ismaaciil uu ku jiray guriga kirada ah, isku abtirsiimay ahaayeen. Marka abtirsiima wax laga tartaa ma jirto. Dadku siduu isu fahmo ee dhaqanka u kala yaqaano, ee dadnimada u kala yaqaano, ee ixtiraamka u kala yaqaano, ee qofku wuxuu kaa mudaya u kala yaqaano, ayuu dadku wax isugu yahay. Yaynaan ku xisaabtamin reer hebel. Waxaan kaga baxayaa labadaa inan, Ilaahayna uu ka shifi maayo insha Allah. Markii hore Cabdikelida ahaa yadho warwar baan qabayoo wayaro baqayey. Iminka waxaan is leeyahay gobolkaa aynu joogno ninkaa la yidhaahdo Jaamac ee halkaa fadhiya, waxaan filayaa oo rajaynayaa inuu gobolka wankiisa noqdo, iyaguna tuugiisa ay noqdaan. Waa dareenka iminka ii muuqda. Inamadana lalugooye beenta loo sheegayna, waxaan filayaa in xaqiiqada inamadaasi dembi ma leh. Rag waaweynoo lagu guuraa ku sii guuray, rag waaweynoo lagu guuray baa inamadaa ku sii guuray. Dembina ma leh, ceebna ma leh, eedna ma leh. Waa inamo yaryaroo la lumiyey weeye. Waxa aan kaga baxayaa Samane Yeesfow. Horta maanta haddii reer quri dhaco ama Samane dhaco ama Yeesfu dhaco, iska caadi baa la odhanaya. Laakiin Samane Yeesfu baa isla dhacay, wallaahi inaan dib laynoo soo hadal qaaday. Ya Samane Yeesuf baa isla dhacay oo isu adeera Samane Abakor iyo Yeesuf Maxamed Abakor baa isla dhacay. Iga walla inaan dib laynoo soo weligeena inaan musarax dambe yeelanay. Ya yay ina niyad jebin, yay waxba ina yeelin. Inta kooban ee looga gacan haadiyey UCID. Ninkaan idiin sheegay wuxuu aniga igu dhaartay, dadka annaga isugu dhoweyn, saaxiib baanu ahayn, walaalaanu ahayn, isku mid baanu ahayn, waanu tishan jirnay.
Dhaar waxaan ku marayaa buu, dhaar waxaan ku marayaa Habar Jeclo inta awooddeeda inaan burburiyo, intaan kari waa nin Habar Jeclaa inaan burburiyo. Deegaankiisii lama tegin burburintii isagu deganaa. Burcu la soo doontay, samaniyo isbaru ka bilaabay, inamou dhiga nugula wuu helay, uu ka yara fiicnaado, ka yara fadhiis. Anigu waa nacasi odhan maayo, laakiin isaga ka fiicnaaday. Waa inamadeenni Ilaahay inoo soo hadeeyey, Allah inoo keeno. Waynu u baahannahay codkooda, aynu u baahannahay ololahooda, aynu u baahannahay waxtarkooda, aynu u baahannahay inay nala shaqeeyaan baynu u baahannahay. Waynu rabnaa, waynu doonaynaa, waynoo iman doonaan insha Allah. Waa inamadeenni, ceebna uma hayno, xumayna mayno, habaarina mayno, caayna mayno. Ilaahay ha inugu soo daro. Qodobka igu dambeeya, xisbiga Kulmiye, dadka qaarna de wuu yaqaanaa xisbiyada faraha badan, oo maalima mid buu la casheeya, oo maalima mid buu la qadeeya, oo gelinka hore mid buu la qadeeya, gelinka dambena mid buu la casheeya dadka qaarkii. Laakiin labadan reer shaksiya ka hadli maayo, qof qof ka hadli maayo, laakiin majority deegaamadu xataa waxaa laga yaaba inaanay karinba UCID inay khaldaan, UCID yidhaahdaan oo UCID u cadqaad yidhahdaan, qaarba waxay yidhahdaan baa laga yaabaa. Dee Waddanina hadalkiisaba isaga daa. Ballankeennu waa Kulmiye, ballankeennu waa labada musharax, ballankeennu waa inaynu u dadaallo, ballankeennu waa inaynu Ilaahay u tala saaranno, ballankeennu waa inaynu Ilaahay kaalmaysanno, ballankeennu waa inaynu labadaa nin, labada ninoo codka ugu tirada badan ama codka labaad ku soo baxa inay noqdaan ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.